Inta uduga jecel reer Hargeysa, waxaan leeyahay kambanigeenii USA ka soo bilaabmay, walaashan Juujuule ayaa magaalada la keenay Hargeysa. Waa udugii oo dhammaystiran, rag, dumar, weliba dumarku halka khaanta iyo jaanta iyagaa u badan. Waxaan joognaa Muumin Collection. Walaashan Filsan baa keentay, sidaad mar horeba wada aragteen. Hargeysa imika ku sugan tahay, goboladana waa la keeni doonaa biidnillaah, dalabkiinay ku xidhantahay. Laakiin inta caasimadda Hargeysa joogta ayaan waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Saad horeba noogu taqaaneen, Muumin Collection ma keeno waxaan quality lahayn. Alaabteedoo dhan waa original. Wax aanan ka helin ama aanan hubin na umaan ogolaadeen inaan dhigo meheradda. Inantan waxa iskugu kaaya horeysay shalay, maantana waxaan go-aan degdega ku gaadhay inay alaabteeda keensan karto meheradda. Marka inaynu dadkeena aynu support garayno, aynu garab siino wax aada u quality leh, aad kuna qanci doontaan raggii iyo dumarkii iyo
Maxay ahaydeen Leyla way aad buu mahadsantahay soo dhaweynta ay noo fidisay. Annagoo shalay kulannay inay si deg dega noo qaabisho, ay tiraahdo nacam, wixii quality leh ee fiican dee horaal qofkii loo qaabilayaa. Meel kasta oo Somaliland ana waan geynayna, waan gaadhsiinaynaa. Caawa Hargeysaan alaabtii keennay, sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan geynaynaa inta kale ee Somalilandta ka tirsanna waan geynaynaa. Alaabtan Leylana Hargeysa keliya kuma xidhna, waxa weeyaan meel kasta oo loo diri karo ama Somaliland la gaadhsiin karo iyadana waan gaadhsiinaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaah.
Leylaan la soo hadlay oo ah ownerka dukaankan. Waxaan ku idhi, "Leylaay, timahaygii totally siday u daadanayaan lagama sheekayn karo, xal baan la ahay." Wallaahi baan ku dhaartay, waxay igu tiri shaambooga oo keliya markaad ku maydhato ayay timahaagu saa u kala daadanayaan. Yacni subxaan Allah, isla first timeka aan saa ugu maydhay, hadalkeedii exactly sidii ay iigu sheegtay buu ahaa xaqiiqo. Timahaygii daadasho iska daaye, dadku waxay igu yidhaa, "Ma jilcisaad marisay?" Yacni 2 bilood ka hor timahayga saasay wada taagnaayeen, subxaan Allah. Iminkana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, like qof jilcisa lagu qaldaanahay mana marsado.